Intiina hore ugu xirneyd Jimcaale Deals, waxaa aad iyo aad ugu xasuusataan Injineer Cali Caraaye booqashadii ama casuumaadii uu noogu sameeyey guriga ay ka dhisan Kaaraan. Maantana waxaan wadnaa sheeko kale oo xiiso badan, waxaana booqan doonaa dhismaha suuq ka mid a suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo dhowaan ka hirgeli doona magaalada oo lagu magacaabo Bakaara Mall, noqona doona dhismaha ugu dheer suuqa faca weyn ee Bakaaraha.
Waxaan sameynay dhowr stage oo aan uga taxadarayno dabka. Marka koowaad waxaan guryaha iyo dukaamada ku wada xirnay fire alarm system ama nidaam dhawaaqaya marka uu dareemo inuu jiro halis dab ah.
Barnaamijkan oo noqon doona mid xiiso badan oo aan ka bixi doono xafiiska shirkadda Udub ilaa meesha uu dhismuhu ka socdo, waxaan aad ugu lafaguri doonaa waxyaabaha uu ka kooban yahay suuqa oo ah mid aad uga duwan kuwii hore, sida shirkadda Udub la talinteeda iyo hal abuurkeeda ee ugu salaysay in suuqan uu noqdo mid cajiiba oo unique ah. Waxay u baahan tahay in mashaariic waaweyn oo nuucan oo kale la maamulo. Jin Cali, ka waran markaa Xamar baabuurkoodiisid iyo UK? What's difference?
Wallahi challenge-geeda leedahay. Laba meel oo kala nidaam loo wado.
Sida hordhaca kusoo aragteenba, maanta waxaan rabnaa inaan booqano sarta ugu dheer Bakaaraha ee Bakaara Mall oo dhowaanba mashruucaas dhismihiisu socday oo shirkadda Udub Structures ay waday. Marka waxaan soo booqday xafiiska shirkadda, waxaana maantayna hogaamin doonaa saaxiibka Injineer Caraye.
Soo dhawaada tiimka Jimcaale Deals iyo Jimcaale. Maanta waxaan rabnaa inaan idin soo tusno mashruuca daarta ugu dheer suuqa Bakaaraha. Mashruucan waxa uu cabir ahaan ka kooban yahay 20 lagu dhuftay 20 lagu dhuftay 30. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay 14 biyaano oo marka lagu daro tan dhulka iyo undergroundka. Waxa uu ka kooban yahay mashruucan qayb deegaan ah oo sideedda biyaano kore ah, qayb public ah oo maqaayadaha iyo masaajidka ah, iyo qaybaha hoose oo ay ka faa'iideysan doonaan dukaanleyda iyo dadka ganacsatada ah oo afarta floor oo hoose ah.
Engineer, waxaan rabaa inaan ogaado waxyaabaha uniqueness-ka oo mashruucan leeyahay ama waxyaabaha u goonida ah oo lagu tilmaami karo gurigan, maxaa ka mid ah?
Gurigan horta waa guri complex ah oo ma ahan guri ama deegaan wada ah ama business wada ah. Marka waxaan iswaafajinay dadkii deegaanka qeybaha kore ah ayagoo privacygooda iyo quruxdooda helaya, qaybihii ganacsigana inaan si fiican u nashqadayno. Waxaa labadaba u dhexeeya meel public area oo masaajidkii iyo maqaayadihii ah oo dadka kor ka imaanaya deegaanka ahna ay soo gaari karaan, dadkii ganacsiga hoose iyo dadkii businesska isticmaalayana ay ka faa'iideysan karaan. Guryahan waxa uu cajiib ku yahay inuu afar wado haysto, afarta wadana ay noo ogolaatay inaan siino balakoonno. Qayb kasta ama apartment kastoo guriga ka tirsan inuu leeyahay balakoon u gaar ah oo ay neecaw fiican iyo hawo ka heli karaan. Qaybaha ganacsatada waxa ay ayaguna ka faa'iideysan doonaan inaan siinay iskriino waaweyn oo uu leeyahay guriga, oo dadkan marka ay businesskooda damcaan inay soo bandhigaan ay ku xayeysiisan karaan ama ay isku soo bandhigi karaan marka ay product cusub keenaan ama service cusub ay launch gareeyaan. Marka ganacsatadu waxa ay helayaan fursado waaweyn oo ay aada uga faa'iideysan karaan haddii ay ka mid noqdaan dadka nasiibka u yeeshay inay meeshan ku shaqaystaan.
Okay, arrinta screenka oo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha aniga ID ahaan aan aad macnaha uga helay, maxaa yeelay gurigan spaceka hadda screenadu ay gelayaan waa iska banaanaa lahayd dabcan. Marka idea say ku timid?
Wallaahi annagu marka uu noo yimaado qof macmiila, keliya ma dhisno waxa uu naga dalbado, waxaan ku darnaa aragtiyaal cusub sida ay uga faa'iideysan karaan gurigooda ee ugu fiican. Macmiilkan hadda annaga usoo jeedinay in guriga aan iskriinno u samayno.
Oo dadka degani ay ka faa'iideysan karaan ama ganacsiyada suuqa ku yaalahay ay isku soo bandhigi karaan. Wadada gurigan uu ku yaala waxaa marta qiyaas ahaan dad ka badan 3000 oo qofood maalin kasta. Marka waa meel fiican oo looga faa'iideysan karo in product cusub ama lagu soo bandhigo ama surface dadka ka daahsoonaay lagu muujiyo. Marka waxyaabaha aan ku dadaalno waxaa ka mid ah qofka macmiilka ah inaan garabkiisa noqono oo aan siinaa fikrado uu wax badan uga faa'iideysan karo gurigiisa ama dhismihiisa.
Okay, sidoo kale waxaan arkaa, engineer, balcony walba in aad u diyaariseen dhir, yacni muujinayso in balcony walba uu kasoo daadan doono geed ama uu ka muuqan doono hay ads ka war ayada.
Wallaahi dhirta waxay ka mid tahay waxyaabaha cajiibka ah Ilaahay uu ummadan ku manaystay. Markastoo aad nature-kii iyo dhirtii u dhowdahayna, waxaad haysataa qurux iyo jawi degan. Marka balakoonada gurigan waxaa u sameynay qeyb dhirayn ah oo dadka degani ay heli karaan neecawda iyo udgoonka dhirta kasoo baxaysa. Ayaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha aan unique ku noqonay oo mashruucan aan ku helnay. Marka dhirtu markasta annagu saaxiib baa lanahay haddaan Udubnahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, engineer. Shaqo badan aan sugayso.
Aad iyo aad.
Waa ina aadno Bakaaraha iyo goobta shaqada ka socotay mashruuca Bakaara Mall, haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan xirinaynaa labiskii fieldiga. Marka waxaa waaye xafiis waa iskala tegi.
Soo dhawaada.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Injineer Cali, ka waran markaa Xamar baabuurka wadaysid iyo UK? What's difference?
Wallaahi challenge-geeda leedahay.
Ay.
Laba meel oo kala nidaam loo wado oo kala dhaqana waaye.
Aad iyo aad.
Meelna lane baad leedahay oo waxaad ilaashanaysaa jiraan. Xagganna waxa waaye waa baabuurkaaga ilaashanaysaa. Meel lane aad leedahay iseedaad leedahay ma jiro, waa qayacda waaye dalka markii baabuur lagu wadaay. Haa, wadooyinkiina waa burbursan yihiin, dadkiina waa anshaxii wadista xoogaa liita.
Aad iyo aad. Marka waxaa la yidhaha Xamar qof gaari ku wada darool darool dhaafo, macnaha maadaama uu any situation la kulmi karo, ya dhinaca rabo lagaaga imaan karo baabuurka.
Wallahi nin intaas xoogaa waa ku khilaafsanahay.
Aad iyo
Qofka markuu magaaladan wadisteeda la qabsado, waxaa ku adkaata adduunyada kale inuu baabuur ku wado, because meeshan wax sharci oo aad ilaalinayso aan ahayn inaad baabuurkaaga ilaashato ma jiro.
Marka nidaam lama qabsanaysid.
Marka nidaamka waa ku dhibayaa.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa, dad badan waxaa jiro, markaan usoo noqono hawshii, dhulo leh. Badanaa dadka dhulka leh marka dhismo kaliya kama fikiraan. Baahidooda waxaa ka mid ah inay rabaan consultation ama la talin. Gurigii maxaa kusoo baxaayo? Meesha uu ku yaalla markii la fiiriyo, ma guri inaan ganacsi ka dhigo oon kireey ah, ma deegaan oo marka shaqooyinkiina constructionka iyo la talinta sidee isku waafajisaan, sidee isku saacidayaan?
Wallaahi wax kasta waxaa asal u ah inuu jiro qorshe cad oo lagu shaqaynayo. Annaga macmiilka markuu noo yimaado, haddii uu xog saxa haysto oo uu waxa uu rabo u cad yahayna, waa kala shaqaynaa inay riyadiisa hergasho. Haddii uusan qorshe cad lahaynna, waxaan u sameynaa consultation oo waxaan siinaa xogta aan annaga suuqa ku hayno iyo sida nashqadaha casriga ah uu uga faa'iideysan karo. Marka tusaale ahaan oo kaleete, qof haysta dhul business marka uu noo yimaado oo uu dhaho dhulkan inaan deegaan ka dhigaan rabaa, waxaan tusnaa fursadaha ku dhaafaya hadduu deegaan kaliya aado, sida uu businesska uga faa'iideysan karo asagii oo aan deegaanka ka tegaynin. Tusaale ahaan hadda mashruucaan u soconno wuxuu ka kooban yahay labada qayb oo ah deegaan Iyo ganacsi. Marka waa laisku dheelitiri karaa mar kasta ay deegaanka lagama maarmo, laakiin waxay u baahan tahay tala saxa iyo sida laisu waafajin lahaa iyo nashqad cajiib ah.
Hadda mashruucan oo kale tusaale, sidee uga baaqsateen in for example isbedelo oo tiro badan? Waa naqaanaa dhismaha badan markuu socdo waxaa dhacday in dhowr jeer isbedel uu ku dhaco, maxaan ku rahdaa, noocii mashruuca loogu talagalay, especially ganacsi markuu yahay. Marka see iskugu salayseen baahida dadka wax ku iibsan doona meesha ay ganacsatada ah iyo dhismihii, yacni fadhiisintaas sidee mataqaanaa?
Wallaahi Jimcaale, taas waa su-aal aada u fiican. Waxyaabaha aan sameynay annaga mashruucan waxaa ka mid ah in qaybaha qaar ama floorada qaar aan u dhaafnay qofka macmiilka ah inuu u nashqadaysto siduu isaga doono, oo aan siinay space uu noola yimaado nidaamka uu ka rabo inuu ka dhigto. Tusaaleahaan hadduu bangi yahay, dukaan iyo bangi hadda isku space uma baahna, isku sina uga faa'iidaysan maayaan.
Qofka kiraystaha
Marka dadka tenantska ama soo degi doona dhulkan ayagaa waxay haystaan option ah qaabka looga dhigayo, oo hadday rabaan saddex afar dukaan meelaheed in la isugu furo oo nashqad gaara loo sameeyo, ayadii baa loo raacayaa. Marka qaybaha qaarna dukaamadii waa dukaamo diyaarsan oo fixed ah oo qofkii uu hore ka geli karo. Markii labadaba waa helaynaa, qofkii meel standard u baahanna waa u diyaar, qofkii meel customized rabo oo wax ka bedbedelanayana iyadana spacekii waa ku talagalnay. Marka qorshahaynu waa Bakaara Mall markii la dhisay kadib inaanan 50 sano loo qaadanin wax oo dayactira ama hagaajina ama isbedel ah.
Injineer Cali, waxyaabaha kale ee xusida mudan waxay tahay Bakaaro waa suuq horta ugu weyn waddanka. Haddana ciladaha ugu waaweyn oo ka dhaca waxaa ka mid ah dabka, oo newska ugu horeeya maqlaysid Bakaara dabaa ka kacay, ayaanka haddana Bakaara dabaa ka kacay. Marka maadaama aa mashruucan muddo ka shaqaynaysay Bakaaraha, mashaariic kalena ka wadaan, maxaa kuu soo baxay concept ah? Sidee isleedahay xal waa lagu gaari karaa? Idinkase sidee ugu diyaargaroodeen qaybtiin?
Wallaahi waa Jimcaale, waa su-aal wanaagsan. Meel kastoo dadku ay ku bataan waxaa kor u kacaa fursadda uu dabku kici karo. Bakaaruhuna waxay ka mid tahay meelaha dadku ku badan yihiin, waxayna leedahay taariikh dheer oo dab ah. Annagu markaan usoo laabano mashruuceena Bakaara Mall, waxaan sameynay dhowr stage oo aan uga taxadarayno dabka. Marka koowaad waxaan guryaha iyo dukaamada ku wada xirnay fire alarm system ama nidaam dhawaaqaya marka uu dareemo inuu jiro halis dab ah.
Marka aaladda digniinta dabka.
Aaladda digniinta dabka ah. Aaladdaas marka laga yimaado, waxaan sameynay haamankii dabdamiska ahay ayaan waxaan ku diyaarinaynaa guri kasta iyo dukaan kastaaba, si haddii dab yar kaca inta uusan fidin loo xaliyo. Waxay dhacaan 85% ilaa 90% dabka wuxuu ka bilowdaa xaalad yar oo lagu xalin karo haan. Marka waxaan diyaarinay haamankaasaan diyaarinay oo wax weyn ka tari doona. Haddii uu dhacana waxaan kusii talagalnay evacuation plan ama nidaam markuu dabka dhaco dadku ay guryaha uga soo bixi karaan. Wiishashka oo kale waxaan ku programinay inay istaagaan oo aysan shaqaynin. Khatar baa ka dhalanaysa wiishka haddii lasoo raaco xilliga dab ku jiro. Dadku waxaan u sameynay fallaaro ay raacayaan oo ay guriga uga soo baxayaan. Marka taas waa tan annaga nagu aadan, laakiin si guud markaad fiirido magaalada iyo dalkaba, wacyigelin xoog leh ayaa u baahan tahay in dabka laga sameeyo, oo dadku kuma baraarugsana khatarta dabka uu leeyahay iyo dhibaatada uu geysan karo. Haddaad fiirido, ma lahan kaydkii dabka ee wadooyinka lagu diyaarin jiray. Adduunyada marka aad tagto hadda waxaad arkaysaa 300 oo mitir kastaba inuu jiro kayd biyo Water hydrantiga.
Water hydrant.
Kaas marka ma u diyaarsana oo infrastructurekeena diyaar uma aha.
Yani waa tubo ku diyaarsan 200 mitir walba oo ka mid ah laamiga, taasoo u sahlayso dabdamiska inuu biyaha ka qaadan karo meesha ugu dhow.
Dhulka. Aad iyo aad, sababtoo ah haddii haantii dabka daminaysa ay timaado oo biyihii ay wadana ay ku dhammaydo 5 daqiiqo, waxaa waqti ku dhumaa oo dabkana Inay biyo kala doonato, biyo kala soo hesho.
Inay biyo kala soo hesho.
Waqtigaasna waxa uu muhiim u yahay in naf badan la badbaajo.
Sax waa, dabka waa waqti waayaba asaga dhan.
Waa dadkii shacabka ahay iyo ganacsatada iyo dowladduba waa in arrintaas ay fiilo gaara u yeeshaan.
Oo la diyaariyo weliba si qaasa suuqa Bakaaraha oo kaleete oo khatarta dabka ay mar kastaba ay jirto. Hadda waxaan joognaa, sida idiin muuqataba, gurigii aan dhismaha ka wadnay, Bakaara Mall. Waxaan taagannahay waddadii main roadka oo gurigan oo halkan ah. Meesha hadda aan anagu taagannahay waa xaggan oo kaleete. Waxaan idin tusi doonaa gurigan layoutkiisa. Sida idiin muuqataba, guriga laba entrance ayuu leeyahay. Entrance waa basementiga midka loogu dagaayo oo annaga hadda dhabarka nooga aadan, si fiican uma arki kartaan hadda kolley. Entrancega labaadna wuxuu noqon doonaa meesha hadda ay jaranjarta ku aadan tahay. Marka waxaa hadda dhisan guriga waa structurekii oo keliya. Guriga dhismihiisa ma dhowa, waxaa ka dhiman sanad iyo bar qiyaastii. Marka waxaa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala gurigan iyo tiirarkiisa iyo cajaa'ibtuu leeyahay insha Allahu tacaala. Soo raaca.
Injineer, Bakaaraha saa ognahay suuqi wuxuu badan yahay suuq dhulka. Marka arrintan dabaqyada dhaadheer ee ugu horeeyo Bakaara Market wuxuu ka qaadan doonaa door?
Wallaahi, sida kolley backgroundkuna aad ka arki kartaan, suuq waa suuq fidsan. Waxaa yar dhismaha iskorkoraya ee suuqa noqon kara. Taas marka waxay keentay cariiri, dadku inay waddadu soo galaan, dadku inay waayaan meel ay ku ganacsadaan. Marka mashruucan waxa uu noqon doonaa ama horseed u noqon doonaa fursad dadku ay ganacsiyo badan hal guri isugu keeni doonaan. Waxaan rajeynaynaa mustaqbalkana guryo badan oo la dhisi doono inay raacaan tusaalahan uu bixinayo mashruucan projectigan Bakaara Mall. Hadda waxaan joognaa mashruucii dhexdiisa. Waxaan taagannahay qiyaastii bartanka guriga. Xaggan waa jaranjartii kor aadaysay oo guriga wuxuu leeyahay laba wiish iyo laba jaranjar. Jaranjartii koowaad waa tan iyo wiishkeedii oo isku dhex yaalla, tan kalena xaggay ku taallaa. Marka waxaa idin soo tusaynaa guriga hadda wuxuu marayaa keliya structurekii, dhismihii dhan waa noo dhiman yahay, laakiin waxaa idin soo tusaynaa tiirarkii aan dhisnay iyo meesha wax noo marayaan. Soo raac. Intaan meeshan joogno wax badan oo garaacid aad maqli doontaan, marka ka raali noqdo insha Allah. Kor aadin. Cabdullah, gudub, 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 gudub. Marka waxaa socota diyaarintii floorkii saddexaad. Hadda waxaan soo gudubnay undergroundku waa noo samaysan yahay, ground floorkii, first floorkiina waa ka soo baxnay. Hadda waxaan sameynaynaa floorkii saddexaad. Weli waxaan joognaa qaybihii businesska. Floorkan waxa uu yeelan doonaa balkoonno waaweyn oo afartan dhinac u baxaya, maadaama gurigan uu leeyahay afar wado.